Midaan doonaya fahmo, mawlid ma dhigan bay la qarsan saxaabadu?
Mawliidku
Waa mawlid baa lagu saasaa, taasa waa mawlid.
Asxaabtu mawliid may dhigin.
Saxaabadu mawlid bay dhigan baad leedahay markaa?
Haa,
Mawlid bay dhigan saxaabadu?
Eg dhigitaanka
way dhigeen, annaga hayna de.
Taasi daliil baana si gaar ah. Saxaabada mawlid hadda haysa.
Ku soco.
su'aalahaygaan
Mawlidka su'aalaha iyo jawaabaha weydiin moogta
Saxaabada aan u sheegay.
su'aalahaygaan ma dhameeya anigu.
Su'aalaha mawlidka dhigan noo sheegay.
Waay, ii qoro su-aasha.
Su'aalaha qorta markay isaga u gaadho aan wada hadalno.
qorta waaye
Kontonka midnadaas haysateen taariikh adaa inoo hayada bara walaa.
Waay walaal, soco.
Waxaa jirta maslaxad darteed baa loo sameeyey baan yidhi mawliidka Nebi Maxamed. Maslaxadaasna waxay tahay inaan maalin walba laysku iman karayn haddeerto. Islaamkii batay, caalamkii batay, jacaylkii maxabada iyagu hayeen inaba ayna inagu ayninu gaari karayn. Haddii ay leeyihiin waa la gaari karayaa, hadhow markay dooda waqtiga u gaadho ha inoo sheegaan. Su-aashan iyaga weydiina waxay tahay hal maalin iyagu ma isku imaadaan iyagoo siira dhigaya? Way isku imaadaan iyagoo dhigaya, way isku imaadaan.
Dhigaan sanad walba, maalin bil walba dhamaysta.
Dee waaniga soo wada, waan soo wada maxadadoo siiray ku dhigaan. Siiradu ma wax cumuuma bay dhigayaan oo ummadda oo dhan gaadhaysaba, mise waa wax gaara? Waa wax gaaroo lacag ay ku qaataan oo mushaar baa maxad ku qaadanaya.
Masaajidada masaajidada
Haa, masaajidka lagu dhigo kutubta siirada ee dadku wada fadhiisanayaan in xalqad gaar loo gelay ee la weyneynaya nebiga halay tilmaamo.
Masaajidka Rashiida jaarkeena.
Siira laga wada haddeer siiradaas
Anagaa dhiga, anaa wado.
dowladda adu siirada dhigtaa.
Haa,
Su-aasha ku weydiin waxay tahay ardayda u dhigaysid ma horta ma lacag ma ka qaada?
mar kama qaado, masaajid baa ku dhiga, wax kama qaado, caamiya arday u dhigeysa.
Haa, sax. Dadkoo dhan ma imaada si mawliidka loo imaado maalinkaas oo kale
Dadka soo kaxeeya.
oo mayde si cumuuma inta loo imaado ma loo dhigaa oo dadkoo dhan ma wada gaadho? Maalin astaysan ma u tahay dadka oo jilwad la bixiyey?
Horta dhegeyso,
Marka iyagu ma lacag unbay wax ku dhigaan baad leedahay markay siiraxta dhigayaan?
May, lilaahi baa u dhigaan, laakiin waxaan ku leeyahay yani weyneyn maalinkaa anagu tan aanu sameynay wax leegoy sameeyaan ma jiraa.
ma maalinkii maxaad igu socda su'aasha?
Maalinka mawliidka xafladda Nebi Maxamed u dhigna eenu kaga sheekeynay taariikhdiisa ee ka dhacda bari ilaa galbeed, caalam islaami meel uu degay oyna ka dhicin ma jirto, xataa Sacuudi alcarabi oo ka dhacda ma jirtaa meel maalin u astaysan oo taariikhda nebiga aad ka sheekaysaan sida taariikhda Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab oo isbuuc ugu lahaa oy waa dhacday oy kutubtana ku taalo.
Hee, Horta hadalka la isdhex geliya ma fiicna mowti, in la kala sarsara fiican. Horena waan soo qoran war nabiga ammaantiisa ma diidano, salaada dhexaan ku akhrnaa allahuma salli calaa Maxamed, miyaan ammaan ahayn? Waan akhrnaa, taa ma diidanin.
waa sali taas maha
Maxaaba nabina ma diidanin, siraysa ma akhrnaa, siraysa waan akhrnaa, taana ma diidanin. Saasay marka aad weydiiso mowti, hadalka ma bedelo mowti.
ammaan iyo
Ammaanta ku weydiina waxa weeyaan tii uu mimbarka
Laakiin maalin gaaran isugu yimaadaa, maalin gaaran in cibaadati ma aaminsanintii, laakiin sida waan akhrnaa, dadkan waan dhignaa, annaguna waan akhrisanaa.
ya.
su'aalahaaga
Ya de haa, hadalka warwareega mowti.
Si hor ilaahaya.
imaamyadii iyo wixii ka yidhahdeen in yar iga raalli ahow, in badan baan idinka raalli ahaana waan idin dhegeysanay. Waxaan jecelahay inay intaa hal su'aal aysan iga soo dhex gelin, lianna maxaa yeele waxaan doonaya inaan taabto imaamyadeena dhallinyarada ee maanta ayna is hor fadhino. Diintan maanta inagu 1400 iyo maraysa imaamyo ayna soo gaadhsiiyey, rag baa kitaabtan soo xambaaray, axaadiista nebiga rag baa saxiix iyo daciif iyo saqiim ka dhigay, rag baa waxaa la deliishanayo inoo sameeyey. Usul fiqi iminka ka warramaynay iyo waxa la deliishaday iyo waxa aan la deliishan marka shareecada la joogo rag baa dhigay, qariray. Marka laga yimaado rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh, shareecadan ba Ilaahay inoogu soo dhiibay, rag baa soo saafay, way saafan tahay. Ma aha mid maanta aynu odhanayno laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Aayaddaasi waxay sheegaysaa inaan rasuulka loo ixtifaali karin oo aad micnihii daliilka ugu cuslaa ama malakul mudafar ama faatimiyiin baa sameeyey. Bal ile arrinkani maaha arrin imika bilaamaye, 600 waqtigaa 500 ba ka soo bilaabo, 570kii laga soo bilaabo hijriyada ilaa yowmina haadaa, raggii axaadiista saxiixa iyo saqiimka daciifka kala sheegayey wixii ay ka yidhahdeen, xataa imaamyada wadaadadani ay ka u deliishadaan ama ictiqaadka iyo arrinka ay ka deliishadaan ayaan ka bilaabi doonaa. Wixii imaamyadii diintan ina soo gaarsiiyey, kitaabta aynu axaadiista iyo qur-aanka iyo waxba ina soo gaarsiiyey, mufasiriin iyo muxadisiin waxay ka yidhaahdeen ayaan taxi doonaa. Marka ama raggaasaynu oo ijmaaca micnihi masaladan inay ijmaac tahay si ka sidan loo dhigayo, weliba weynayntan isu imaatikan tii aad tidhahdeen kulminta acmaashan khayrka ayaa kala kac keenaysa oo taasaa mushkilad ah, inaysan mushkilad ahayn intaasoo shay la kulmiyey oo ay ijmaac tahay oo imaamyadii kitaabta looga daba dhufanayn ay yidhaahdeen, xataa imaamyadoodii ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Ibnu Taymiya oo ah akbar sheekh micnihii madhab alwahaabiya. Marka waxaa la doonaya in la qeexo hadalku intuu guudkaa saaran yahay ma caddaanayo. Ibnu Taymiya ayaa wahaabiyismka arrinka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab marka laga yimaado cidda uu deliishaday isaguna ictimaadaya waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Cabdilwahaab, ha iyo Ibnu Cabdilwahaab oo dee 1200 ahaa, 1011-kii, micnihi 11 samayn hijriga waa sida micnihi waxaa kasoo wareegtay haday u badato 300 sano buu noqonaya.
661kii ahaa.
Marka taariikhda mawliidka uu bilaabmayna waa 500 soo ma hayn? Micnihi qaabkan faraha badan ee ijmaaca ay leeyihiin qaabkan in loo dhigaa mamnuuc ah oo acmaashii midhmidh baan u ogol lahay, soo ma? Acmaasha haddaa midhmidh u ogoshihiin in la jamciyeyna 500 bay bilaabatay, 500 ilaa iminkaa la dhigayay. Wix allaale wixii imaam diintan ina soo gaadhsiiyeyna waxbay ka yidhaahdeene, mayagii baan qaadanaa mise tiina maanta maxaa loo jamciyey baan qaadanaa? Dee waa midaas. Waxaan su'aal ahaan u qortaa Ibnu Cabdilwahaab intaanan ka hadlin, Ibnu Taymiya juska fataawidiisa, juska 23aad safxada 23aad, allahuma juska 23aad safxada 134aad ii qora. Wa fii fataawa Ibni Taymiya, Sheekh alwahaabi ah waxa uu qabaa safxada 23aad, juska 23aad safxada 134aad: fatacdiimu lmawlidi, in nebiga dhalashadiisa la weyneeyo, waitikhaaduhu muusiman, in moosim laga dhigto. Moosim maxaa la yihahda? Meel la isugu yimid ama moosim sanawi ah, sanawi oo sanadkii mar la isugu yimaado ama meel la isugu yimaado. Hee, qad yafcaluhu bacdu nnaas, dadka in badanoo ka mid a inay samaysaa la arkaa. Arrinkan waa arrin sunno ah, waa arrin dadka qaarna samayn kara, qaarna mubaax wey, wayna samayn karaan dadka qaar. Isaga laftiisa saacadda wuxuu taagan yahay waa arrin dadka kala bari ay samaynayaan. Waqtigaa ilaa imika, waqtigii la bilaabay ilaa imika dadku ma wada sameeyaan. Dee intii ku mirqaansan ee doonaysa acmaashan inay kulmiso khayraadka ah ee aad ogolaateen midhmidh in loo sameeyo, intaasaa kulmisa. Dee ninkii midhmidh u samayn karayaan midhmidhkiisa u sameeya. Muxuu yidhi markaa Ibnu Taymiya? Muxuu leeyahay? Dadka qaarkood waa acmaal ay sameeyaan inay moosim ka dhigtaan. Moosimkuna waa ta'aaliyadii, maxaa sanadkii mar looga dhigaya? Isaga laftiisa qiraya. Maxaa haddaba laga helayaa buu yidhi? Wayakuunu lahum fiiha ajrun cadiim. Waa madfaca ugu weyn ee cidda diideysa maanica ku dhacaya weeyaan. Wax weeyaan waa daliil, waa meesha u dhimatay. Micnihii sheekhaagii iyo adigiioo kala qowl noqdo waa mushkilad. Waa sababta keentay inay sheekh gooniya sheegin waayaan, salafkii o dhan baa naga noo sheekha.
Maqaalada iyo hadalkaana waxaa jeedinaya waa
Waa Ibnu Taymiya, waa sheekh haadihi, micnihi cumdada ugu weyn, sheekh alislaam baa laga yidhaha, sooma? Wuxuu leeyahay hadalladiisii ka dambeeyey, haddii xataa wax ka dambeeyuu yidhi tan markaa uu yidhi, markaa saacaddaas sidee bay ahayd? Taasi daliil ma noqonaysaa? Mehel bidcba markaa ah bay noqonaysaa. Ajar weynna waa laga helayaa buu yidhi, lixusni qasdihim. Maxay ajarka uga helayaan? Qasadkan wanaagsan ay u samaynayaan iyo qasad wanaagsan bay u leeyihiinoo acmaashan waxaan isla qirnay in midhmidh in loo sameeyo nebiga, in salligiisa la akhriyo, in siirihiisa laga sheekeeyo, in dadkii lagu booriyo, la baro, lagu tacliimiyo dhalinyaradii waayeel. Waxaan isla qirnay midhmidh marka afcaasha la samaynayo mawliidka oo dhan inay saxan yihiin ilaa wax yar mooyaane ayaan isla qirnay, sida idinkuba sheegteen. Laakiin kulmintan la kulmiyey baa mushkiladda ka dhigtay, iyo in sanadkii mar laga dhigo labadiibana. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya dadka qaar baa sidaa u sameeya, waxayna qasadkooda wanaagsan daraaddeedna ajar cadiima ayay ka helayaan. Wa tacdiimihim lirasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, weyneyn ay nebiga weyneynayaan bay u samaynayaan. Yaa arrinkaasna soo warinaya? Horta kaa bartaa ii dhiga, ii haya. Waxaan idinka soo bilaabaya marka haddaan ka bilaabo imaamyadan la waqtiga ahaa isaga imaamka iyo wixii ay ka yidhaahdeen Ibnu Taymiya. Haddaan kasoo bilowno, ile dacwadan dacwatu Maxamed ibn Cabdilwahaab weeye cidda diidani. Marka islaamka o dhan laga hadlo, cidda keliya diidan waa dacwatu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wa shiicatihi.
Waxaan doonayaa Cabdilwaaxid su'aalaha inaad aad igu dhuxdaan qoqolna mid istaagtaan.
Marka qoro, ii dhuuxa su'aalaha dacwadda Sheekhulislaam waad ii haysaa oo hadalkiisa ah.
Waayo Sheekh Islaam ku noqonay. Waxay rabtaa walaal, su'aalo way badan yihiin kowdhe.
Walaal yar qaybi.
Mawliidkii
Waxaana barnaamij la duubayo,
Guntii iyo gabagabadiina waa ku
waa gutiya gabagabadii.
barnaamij la duubayo. Wadaadka imika su'aalo fara badan buu isdaba dhigay.
Su'aalahaas janis uma haysaan kuwa iyaga ah.
Ma horta dhegeyso, chance soo haynaa, ma kuwiisaanu ka jawaabnaa kowdhe?
Anaguba kulligii waanu ka wada jawaabaynay.
Aad ka damee maya, waayahe, waayahe, su'aalaha horta ma dhegeyso walaal, inta imika ka jawaabno,
Saddex baad ahaydeen, waan ka jawaabnay, waan ka jawaabnay, waan ka timekii muu gaadhin. Su'aalaha micnihi wacdihaan baan su'aalaha dib baan ku dhigaa.
aanu ka jawaabno calal aqali.
May kama jawaabsan. Mawliidkiiba maanaa gudagalayba, waxaanan ini uga jawaabin intii aad hadlayseen labadiyad marka laisku daro weli maanaan hadlin. Ka warrama, wallaahi baanaan hadlin.
Weliga adaa qaybinaye, adaa qaybinaye,
Hadda inta waqtiga noo suurta gasho inaan ka jawaabayna.
Ninka inta laataa Ibnu Taymiyan horta inay ka bilaabay wixii culimmadu waxay ka yidhahdeen.
si waktigana loo ilaaliyo, maxalu nisaacana aan looga bixin,
Waayahay,
Ibnu Taymiya ma haysaa?
inoo qaybi.
Alimaam waxaad kaloo igu dartaa, allahuma salli, Imaam Alkhadiib Asharbini tuwafiya 1014-kii ahaa hijriyada, lahu mawlidun bismi lmawlidi alrawi fi lmawlidi nabawi ayuu xataa weliba waxaa kaloo iyadana daliil weyna waxa weeyaan Alkhadiib Asharbini tuwafiya 1014-kii hijriga, waa raggii dhowaa.
magaca ku celi sheekh.
Weliba waxaan jeclahay kor inaan ragga inay ka bilaabo imaamyada ah ee intay xuseen oo sidan oo kale ay u dhigeen ogolaaday acmaashan la kulmiyey Weliba mawliidyana sameeyey, kitaab mawliid la yidhaahdo, kitaab mawliid la yidhaahdo la sameeyey, alifay.
Waay, iisoo koob.
Aan soo koobo raggaasa soo koobaya oo keliya inta iga raalli ahaada.
Waay.
Micnihii arrinku inuusan ahayn waxaan anagu dhoobdhoobanay ama wax Faadimiin intay yidhaahdeen kadibna lagala booday uusan ahayn, ee uu yahay wax ay imaamyadii ku ijmaaceen. Masaladani waa maxay baa la yidhahdaa? Marka wax la deliishanayo qodobkaas kow hay noqdo, waxaa la deliishadaa alijmaac, qiyaas, ijmaac iyo qiyaas iyo asleynka oo labada xadiidka nebiga iyo aayaadka, afartaa shay baa la deliishadaa. Masaladani booska ay ka joogtaa waa ijmaac. Ijmaac imaamyada waxa la yidhaahdo waxay ku kulansan yihiin intaasoo imaam oo uusan mid mid khilaafa jirin. Qofka ijmaaca khilaafana oo yidhahdo waxay ijmaacu samaynayeen baa bidca ah ama kala kacsan oo mid wadaada ama laba wadaad meel la taagan inaan la qaadina shareecada agteeda ayaa cad, oo daliiladii mid ka miduu khilaafay, ijmaacii buu khilaafay. Ijmaac sida ay ku tahayna bal 5 sheekh keliya ama 10 sheekh ayaan bal kulminayaa. Waayahay, Asheekh Saalex Cumar Almula oo ka warramayey 570kii hijriga ahaa, qaahiru saliibiyiin, Sheekh Cumar Almula 570kii ahaa, 570kii, wa qaahiru saliibiyiin Suldaan Nuurudiin Azanki, oo waqtigaa suldaankii islaamka ahaa, Suldaan Nuurudiin Azanki, qaahiru saliibiyiin, ninkii saliibiyiintaba jebiyey ahaa. والاحتفال بالمولد من أوائل من احتفل علماء أهل السنة المشرق شيخ صالح عمر المولى. وساد sheegtay ninkaas inuu ka horeeyey micnihii Mudafar ka horeeyey oo soo dhigayey. Soo bartaa may ka soo bilaamin ilaa iyo Ibn Taymiya oo noqonaya 700, saasan kugu xidhiirin doonaa 570ka iga soo bilaab. Suldaan Nuurudiin wuxuu ka mid ahaa man akhasi muxibiih Almula.
Almulla muxuu yidhi hadalkiisa?
Wuxuu taagan yahay waxa leeyahay wuxuu ka mid ahaa min culamaa micnihii ahlu sunna min ahli mashriq الشيخ عمر مولا الموصلي المتوفى مع صاحب الموصل مركا uu la joogay Suldaan Nuurudiin min akhasi muxibihi, ragga ugu khaasan ee ugu jecel yahay waa suldaanka ahlu sunniga ah. Hadalkiisii ninkaaba sheegay inuu xusi jiray, may inuu xusi jiray baad sheegteen.
Anaguna diidnaa sheegay.
Maya, waan sheegnoo de, laakiin wadaad suufiyu ahaa, wadaad suufiyu ahaa de waa sax
Wada sufiya soo ma hadde wuu dhigayey soo ma? Marka suldaankii kale ee Suldaan Sanki ee la joogay waqtiga ahaana wuu dhigayey.
oo dee Mudafar baa kaga dayday isaga laftigiisa moogta.
Waa qodobka taagneed ahaa.
Ku soco, ku soco.
Si wacan.
Waayahay, ninka isaga ah waxaa la yidhahdaa liannahu kaana yamla'u tanaaniir aljismi biujrati yataqawatu biha wa kullu maa caleyhi min qamiisi nin deeq badan buu ahaa. Adigu culimmadii iyo fuqahadii waqtigaa joogtay iyo madaxdii waqtigaa joogay si aan taxo
Shabaab igu soo dhawow si ay su'aalaha iga jawaabaan.
iyo ijmaacnimadeeda. Waqad dakara Ibnu Kathiir fi taariikhi, wuxuu ku xusay markuu ka warramayo suldaanka Nuurudiina iyo dadka dhigi jiray, micnihi madax iyo majabo waa la dhigi jiray ilaa marka ay soo bilaabatay. Haddii ay micnihii Faadimiyiin lagu diidayo ilaa marka ay soo bilaabatay iyo xufaadan intaa faraha la eg ayaa joojin lahaa horta. Qaala canhu Ibnu Athiir wuxuu leeyahy fi taariikhi markuu ka warramayo daalacatu siyar almuluuk almutaqadimiin, boqorkaa Suldaan Zanki inaan micnihi kaa kaliya bilaabay faraha aan looga qaadin sidii u socotay.
Waay, iigu soo dhawaada Nimcaanow.
Aan ma dhameeya horta kuwa
In yar ustaad su'aalaha siisayna ugu badan. Haa.
su'aalabad mar in waxaan leeyahay inta nin ee dhigtay ilaa aan taxo inaan su'aale liiga dhexgelin. Marka horena waa codsaday, lianna maxaa yeelay intaasoo imaam baa dhigay, dama intaasoo imaam baa dhigay. Mas'aladiina waa ijmaac
Bismillahi raxmaan raxiim. Barow, intaan markaa inta
661kii Ibnu Taymiyana bal wixii ka horreeyey ciddii diiday su'aalaha intaas.
laga soo bilaabo. Ha ciddii dib ma jirto,
in yar
Waay, aan ku soo dhawaado.
Walaal, hal qodob horta ii kaadi, waqti inuu dhamaaday kaadi horta.
inta aan hadal kelmad hal minute
ma dhamaado
may gaadhin anaga waqtiga.
Shaykhulislaam dame ma waqti baa xisaabinayseen?
lama eeg
May jooji annaga
Waxaan waa qiyaas baan wax ku wadnaa, dhegeyso
waqtiga annagana wuu noo socdaa haddaynu ininku la soconin.
50 minute, 40 minute baad haysateen, annagana 20 minute buu socday.
walaal.
Dhamaad baan filay.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa kuu yimi.
Waay, su'aalihii ii dhuuxan idinkuna.
Horta nimankani ma fahansanaa horta ixtifaalkan iyo waxay wadaanba.
Haye,
Shiikha la yidhaahdo
adaa fahamsan.
iminka maxay waxay marayeen? Maya, horta ii kaadi, iminka waxaad taagnaydeen may min axsana hay dambayse waxaadda taagnaydeen.
Wa min axsani ma ibtadaca fi zamanina imaamyada xaafidada ah inaad waa laga maarmaan xufaadda inaad
Waxay lahaayeen saxaabaa samaysay, saxaabaa samaysay.
Mar baad
Walaalo ii kaadi Badriyo, waxay yidhaahdeen
eeg Imaam Nawawi wuxuu ka yidhi
Saxaaba samaysa.
saxaabaa dabaaldegtay bay yidhaahdeen.
Waan maqlay.
Saxaabaa dabaaldegtay daliil bay walaal u baahan tahay. Kowdhe, aan is dhegeysano. Saxaabaa dabaaldegtay baad tidhaahdeen, saxaabaa dabaaldegtay.
afcaasha qaar ka mid a samaysay
Hayhasa maydeeg, inagu eeg, afcaal iskuma haysano walaal. Waxaan isku haysanaa maalin gaara in ciid laga dhigto, mawsim laga dhigto, xaflad laga dhigto, laysu yimaado.
Ibn Taymiya wuxuu ka yidhi baad ka wadataa.
Ma Ibnu Taymiya ku yimaado ilan wax kala horreyn baa leedahay. Waa kaaga jawaabaya Ibnu Taymiya, waa kaaga jawaabaya, laakiin saxaabaa samaysay daliil bay walaal u baahan tahay.
Ibn Taymiya
Kowdhe, inay maalin isu yimaadeen waa ama tan uu maslaxa iyo maanicu sheegayo. Maanici muu sheegin, waqti bay waayeen buu yidhi. Dee waqti may lahaayeen saxaabo fara badan oo Markay salaada tukadaan buu nebigu isu keeni lahaa.
Inagaa weyne, iyaga maaha, inagaa
Yani waxa weeyaan
Iyaga maaha.
weynay.
innagaa weynay. Saxaabada maanica u diidaya iyo nebiga eeg, waxay yidhahdeen sababtii meesha maslaxadii keensanaysay, ujeedkiiyo sababtii keensanaysay meesha way taallaa buu yidhi, isagaa yidhi moogta.
Laakiin isagu wuxuu taagan yahay xilligaa asxaabta Nebi Maxamed waqti bayna u hayeen in maalin walba Nebi Maxamed intay iskugu yimaadaan ay xusaan,
Maalin walba
Laakiin maalin,
balse inagu
xusaya.
laakiin 12 ribcin inay ku gaariyeen wuu ila ogolyahay, waad ila ogosha ee maalin walba way xusi jireen.
Ha ha ha,
Dee annagu maalin walba waa xusnaa, taa miyaa la diidan yahay?
taaba lagulama cid
Wal ma isla diidana?
Yaa xagga caddaynteed meelay?
kuguma diidana.
Maalin walba waan xusnaayoo, ha, maalin walba nebiga waan xusnaa,
Dee taa cidiba kuma diidin maalin walba, laakiin maxaad ku diideen maalin keliya la xuso?
iga gudub.
maalin kaliya la xusaay kuu soo hadhay.
Sheekh Ibnu Taymiya isoo waay, Sheekh Ibnu Taymiya isoo
Waxaa soo hadhay Ibnu Taymiya warkiisa.
Ibnu Taymiya warkiisii
Saxaabada saxaabigan maraya hortee culimada banaysa ixtifaalka, culimada banaysa ixtifaalka waxaa ka mid a, yani waxa weeyaan
saxaabiga waaba ka soo gudbay. Yaa badan,
Xaafid Alciraaqi baa ka mid a, Casqalaani baa ka mid a.
waxaa ka mid a waxaa ka mid a Ibnu Xajar baa ka mid a.
yaa badan haye bal halkaas su'aala
Horta ii kaadi, ma badnaasho, waxa badan kuwa diidan baa badan. Horta ii kaadiyo,
taas waa been cad ma
waxa diiday ixtifaalka.
waan tirinaynaa, tiriya ininku.
Walaalo, walaalo,
Annaguna waxaan tirinaynaa inta ogol, ininkuna waxaad tirsaan inta diidan. Taasaaba su'aashaba soo gebagabaynaysay.
horta ii kaadi, ii kaadi, horta ii kaadi.
Wahaabiya 1011-kii bilaabatay, ninku 1011 may bilaabmay.
May waar horta dee waxaan walaal madood baa mise waa muran walaal?
Xufaadda may ka horreysaan sheegaya Maxamed Cabdiwahaab le wahaabiga Maxamed Cabdiwahaab sug, wahaabiga Maxamed Cabdiwahaabe xaafidna dee Ibnu Taymiya tiisi buu qaatay soo Maxamed Cabdiwahaab dee wahaabiya dhan baa diiday soo Maxamed Cabdiwahaab wixii ka horreeyey.
War horta is dhegeysano, war horta is dhegeysano. Adigu iska shiikhow dhegeyso.
Cabdiwahaab
Culimada banaysa waxaa ka mid a Ibnu Xajar baa ka mid ah, Xaafid Asakhaawi baa ka mid ah,
ay
Haye haye,
Faakihani baa ka mid ah. Culimadaas waxay sheegeen Alimaam Sakhaawi, haa,
Sakhaawi
culimada ogolaato.
culimada ogolaatay ka mid yihiin, ogolaaday ka mid yihiin.
ma kuwii ogolaada? Haa,
Sakhaawi baa ka mid ah, Ibnu Xajar baa ka mid ah.
Haye haye,
Weliba dee iyagu yani waxa weeyaan weliba dee waxay sheegayaan dee mawliidka xilligoodii la samayn jiray, weliba iyagu ka hadlayeenoo way yara istixsaaneen moogtahay.
Ibnu Kasiir baa ka mid
Laakiin kuwa diidan ee culimadan kuu tiriyey iyo kuwa ogol waxay isla waafaqsan yihiin saxaabana inaanay maalin kulmin, nebina aanu samayn, saxaabana aanay samayn, taabiciinna aanay samayn, atbaacu taabiciinna aanay samayn. Way isla ogol yihiin.
kuwa mawlidka
Macal Ibnu Xajar baa sheegaya. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: aslu camali lmawlidi bidca lam tunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni athalaatha. Saasuu yidhi waa Ibnu Xajar kulmintuu ka hadlaya.
waa kulminta
Lam yunqal can axadi min asalafi asaalix fi lquruuni athalaatha wainama xuditha bacdu. Xaafid Asakhaawi baa yidhi. Ibnu Taymiya kuu yimi,
in yar ustaad hay dhamayo si waqtiga noogu soo koobnaado. Waxaan u gudbaynaa masaa'il kale oo arrinkan dhex taalla.
Ibnu Taymiya kuu yimi. Ibnu Taymiya yani waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey, allahuma salli cala Maxamed, wuxuu ka hadlayay horta laba wajaa lagaga jawaabaya hadalkaa Ibnu Taymiya, laba wajaa lagaga jawaabaya. Waa wejiga koowaade, cidda Ibnu Taymiya ka hadlayey waxaan iyadoo ka jaahilo aan garanayn waa ciddii samaysay, oo waxaan banaaniinteedu inay bannaan tahay iyo ciddii waxaan ka jaahilahayd ee samaysay, yani waxa weeyaan waxaan samaysay laakiin aan garanayna dee iska wanaajisanayno sidaan oo kale loo dagay uun hadday sameeyaan
saasa
ayaa khayr laga siinaya.
ayaa wuxuu tilmaamayey yani waxa weeye lixusni qasdihim baa lagu abaalmarinaya, lamay garanayn bo.
may garanayn wayna sameyn.
Muu qorayaa kuwa aan garanayn buu qorayaa
Ha, yani ee dhegeyso, may horta dhegeyso. Ibnu Baaz raximah Allahu raxmatan waasica oo kale wuxuu odhanayaa yani waxa weeyaan Asheekh Taqiyudiin Axmed Ibnu Taymiya yani dee
Ibnu Baas waa goorma? Taariikhdiisa noo raacay.
taariikhda sheeg Ibn Baas.
waa mucaasir weeyaan, maalin dhaweyd buu sheekhu dhintay.
Sheekhyada mutaqadimiinta ah baan u baahanay
Wuxuu tilmaamayaa
2000 iyo 1999-kii buu dhintay Ibn Baas, ama 2004-tii soo gaadhaaba suuragala taariikhaan dee inta aan filayo.
markaan culimada diidan iyo kuwa kale ka hadlayno.
Markaa ma
Ibnu Taymiya kitaabkaa laftarkiisa,
Waxaan uga soo bilowday dee mutaqadimiintii. Hadda mucaasar maantaba aynu ku doodno masaladan diiday, mar dhan ma samaynaysa.
Mutaqadimiintii bay wadaa.
maya, Ibnu Taymiya laftarkiisa ma aragtay?
Cabdiwaaxid, midba su'aal baan ku weydiinayaa. Badiba bulshadeena daawanaysana inagoo cuquushooda ixtiraaman, waxaan u baahanahay doodda inaanay naga noqon muran iyo isjiitan.
Sax sax
661-kii hijiriyada ee miilaad hijiriga waxaa dhashay Ibnu Taymiya.
sax sax sax.
Sheekh ka horreeyey Ibnu Taymiya oo diiday arrinkan mawlidka dhalashada Nebi Maxamed ma jira mise ma jiro? Igu soo koob.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, yani waxa weeyaan culimada diidda waxaa ka mid ah
Dama isagu ogolaadayba
Wuu ogolaaday isagu, waad ila qarsan tahay.
waa kan Xusni qasdihim
may haddaan kuu raaco
ma hadalku sugan yahay horta, hadalku ha sugnaadee, Ibnu Taymiye laftarkiisa mawliidka bidco ku sheegaya.
Cabdimajiidow, walaal, waxaa jirta
bidca ku sheegistiisa iyo ogolaanshihiisa kala saar.
Dhegeyso, hay may dhegeyso, inaanu banaynayn bay ku tusinaysaa.
Bidco lama ogola
Isaga laftarkiisa ayaa hadalkan wuxuu uga jeedaa fii xaqi man facalahu jaahilan, waa
isaguu diiday soo ma
jaahilan.
qofkii isagoo jaahila sameeyey.
Cabdimajiidow?
Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa oo kale.
Walaal, walaala,
Hadalkiisa hadalladiisa kalaa dee tilmaamaya uu ku bidcaynayo dee fasiraya hadal mujmal inaad iska qaadato maaha.
Waa sax, si fiican ha ku raac, taadaan kuu raacayaa walaal.
Ibnu Taymiya hadalladiisa kale ayaa tafsiiraya.
Su-aashaydu waxa weeyaan, su-aasha haddeer taagan waxay tahay barow 300 bay inoo sheegeen
Waa qodobkan uu tilmaamay walaal, ii kaadi, war ii kaadi, ii kaadi walaal.
Wayna dhegeysteen, inaguna wayna dhegeysanaa markood.
may.
Intii ay wadeen su'aalaha anaga way ka
Ii sheega, wuxuu yidhi
Su-aalaheena ka jawaabeynaa, iyaga su-aalahooda hortaan ka jawaab.
nebigaa soo xaadiraya buu yidhi. Nebigu markuu soo xaadirayo ee imanayo ee goobta imanayo, miyaad ma aragtaa nebigu? Maxaa kuu sheegay nebigu inuu yimid? Maxaad ku dareentaa? Saad ku garataa
Sax, haye, ha,
uu soo gaaro? Maxaad ku garataa? Ma calaamad, ma qoraxdaasi noqota, ma calaamad kala dhacda, ma adduunkaa isira bedela, ma barwaaqada badata?
haye,
Nebigu inuu yimi maxaad ku garatay?
ha,
Haddaad garatay inuu nebigu yimi, ma adigunbaa gartay mise dadku waa wada arkeen oo wada arkaa nebiga?
ta waan ku haye, kow, marxaba, waan kaaga jawaabaya.
Oo waa wax caamo dadku wada arkaan. Ya way su-aal isweydiin mudantee, nebigu inuu yimi maxaa lagu garanaya?
uga jawaab.
Su-aasha heesaha ku saabsan iyo miisiga waay iyo qaadka.
Heesaha kuu timi, heesa waa halkan doonayo iyo qaadka.
Ha,
Heesaha kuu yimi horta mee qaadku iyadu dee waa moogtahay
Dee idinkaa sheegay, sheekhaa sheegay,
dame
Ma iska daa taa wax muhiim ah.
hay wax kastaan dabagalna maa hadalku
mee horta dhegeyso, dhegeyso.
War afcaasha mawlidka
Miisiga wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi, ilaahay sidaasuu yidhi.
liyudila can sabiilillah, aayadda shanaad suuratu Luqmaan soo ma jeedid?
Lahwa alxadiisi, Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku dhaartay saxaabada nebiga qur-aanku xilligu soo degay ba ogaayeen soo maa? Qur-aanku soo yani waxa dhacdooyinku qur-aanku markuu soo degay, yani waxa weeyaan dee waa dee waa cidda qur-aanku la hadlayay ugu horreysay saxaabada weeyaan moogta. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ku dhaartay inay heesaha tahay. Qataadaa ku fasiraya, Mujaahid baa ku fasiraya, tafaasiirtoo dhan bay ku taallaa. Haddadaasa kuu tixi karaya oo wixiiba halkan igu jiraan tafaasiirtii oo dhan. Marka aan yani waxa weeyaan kitaabada kuu daari karaa.
saacadihii saacadda qaybsatay, waxaan malaynaya inaad
Heesahaas waa qodobka
marka aayaddaas waxaa caddaynaysaa inay heesaha tahay.
inay heesaha tahay aan heesuu bannaanayn ama xafladaha ahaato.
Waayahay, laakiin badi
Heesaha ma dee ma erey ahaa, ma dee ereyadu fiicnaade, erayo fiican oo yani waxa weeyaan raqsi iyo dee isruux iyo aan
waay
Madxiga horta in hees lagu sheego waa qalad, waa xaaraan.
kaman aan wadano, erayo iska wanaagsan oo dee sida shicriga oo kale, gabay inanaan sifaynayn, jacayl iyo halkan waa lagaga
waan inana sifaynayn.
masalada heesaha ma nabi amaankii
hadlaya,
Wadaniyadoo kale iyo
baad uga jeedaa? May no, masaladan heesaha ma nabi ammaankiibaa oo mawlidkii bay ku jirtaa?
heesaha ha mee heesaha idinkaa soo geliyo. Wuxuu yidhi way heesaha culima baneeyey buu yidhi.
Dee kada barow taa kada, barow taa kada, taa
Waay.
anugu hees maa soo hadal qaadin.
kada hees nabi ama wixii mawlid ku
Heesa way duuban tahay heesaha.
Miisiga,
tacalluqaa la rabaa,
Ha,
miisiga, miisiga.
wixii mawlid ku tacalluqaa la rabaa.
Muusig ma banaana dee, muusig ma isaga soo qaadee,
Waayahay,
ha, ma banaana, haye,
muusig ma banaana. Ha, muusigu kabanku
Waxaan horta ka horeysa in mawlidkii meel la isla dhigo
marxaba, waan
kabanku ma
ila midh midh ma rabaan.
kuu wada, ma banaana,
banaana. Ha,
Waa saacadda
haye.
labadiinaba dee waxaan isku dayaya horta intii karaankayga ayna dhexdhexaadiyo.
hateem la-aan baa anaga bartaa naga jira.
Su'aalahaad soo bandhigteen in si qodob qodob loogu dul istaagaan u baahanay, iyaguna waxaan u baahanay qodob qodob inay igu dul istaagaan
May walaal, teem baa ma haysaa
Cabdilwaaxid, dhegeyso.
si waqtigiina aynu soo koobno.
Waaye, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Waxaan doonaya marka saddexdiinu inaad hal qodob iga soo qaadaan, laakiin hadduu sheekhu hadlo ama sheekhu hadlo su'aal uu jiibo, hadalkii muran buu keenaya.
Qayb ka mid uu ka jawaabay, soo maaha?
Waxaan u baahanahay su'aalaha kusoo dhawaada,
Waaye, dhegeyso.
su'aalo kale kusoo dhawaanaya weli.
Taymiya uga jawaabay,
ka soo jawaabtii
Kuwii baan ka jawaaban dhegeyso.
Waaye,
waan ka jawaabay,
waay.
Su-aaluhuna weydiiyey waxaa ka mid ahaa.
Nabiga Hargeysa markuu yimaado sidee lagu ogaan karayaa?
waan weydiiyey,
Ijmaaciiba maa sheegin.
Waa su'aal.
waan uga jawaabay.
Masaladani cilada jirtaa
Ijmaaca maxaad uga jeedaa dhe? Ijmaac waa maxay?
Ijmaaca waxaan ka jeeda, ijmaaca waxaan ka jeeda anaa kuu sheegaya.
Ijmaac waa maxay?
ijmaac ma garanaysa?
Imaam Shacraawi waad garanaysaa, oo mucaasira Maxamed Mutawalli Shacraawi, keliya wuxuu ka qoray xufaadda.
Ijmaac ma garanaysa?
Xufaad waxaa la yidhahdaa ninka xifdiyey 300 oo horta
Aanu xufaad ka hadli maayo. Ijmaac waa maxay?
Ijmaac waa xufaada wey, ijmaac waa xufaadan.
ijmaac dee, ijmaaca dee maimbaas baan rabaa inaan ku idhaahdo
Waa xufaadda ijmaac ka wadaa waaye si fiican.
Yaa ijmaac la yidhahda? Ijmaac ma taqaanidba.
horta maya tahay, dhegeysa,
Daanu ijmaac ma marka baabka usuulka la joogo
Daliil
200
baabka usuulka marka la joogo waxa weeyaan dhammaan
ijmaac anugu xufaad wax ku sheega ma aragdee.
eeg.
waxa ay waa wax alaale wixii ay ku ijmaaceen
Usuul fiqigu uu diiwaan gashan yahay walaal, kutubtii usuul fiqigu warqaad baa ugu yaray.
Ijmaac waa maxay?
Ijmaac wax dee xufaad ku sheega lama arag dee.
Hee, may xufaad maaha ijmaacu, waa waxay culimmada islaamka isku waafaqeen ama muctamadka intoodii badnayd,
isku waafaqeen. Dee xufaad mayna culimada islaamku majinba, culimada islaamku
Sax
soo ma
majinba
sax.
misle horta qeexitaanka misle ogol lahay
Cid wixii markaa wixii tahay culimo baneeyey moogta
culamaa islaam haadee
may si guud
waa sidiraan kugu jawaab walaa. Culimo baneeyuu tahay oo ilaa uu yidhi waa 20 ilaa uu yidhi.
damay mid baa markaa bilaabay saddex ba
20 maaha, 20 maaha. Imaam Shacraawi, Maxamed Mutawalli Shacraawi, kitaabku ka alifay culimada mawliidka, kitaab ka alifay uun hadda wax kale ma 250 qof ayuu oo xufaad oo 300 oo xadiis mid walba uu xifdsan ka badan.
inta kitaab qoray
Haddaba inta ugu yar xaafid lagu noqdo oo Suyuudi ka mid yahay, oo Ciraaqi ka mid yahay, Ibn Xajar Alcasqalaani ka mid yahay, oo saddex Ibn Xajar bay ka mid yahay sharxay ee Saxiixulbukhaariga ay ka alifeen, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay.
Ma horta dhegeyso
oo Suyuudi ka mid
Intuba waxay ka alifeen kutub ha mawaaliida, kutubta siirada waxa loo kala qaada khasaa'is iyo shamaa'il iyo sooma.
risaalado wayna banaayeen
walaa, su-aasha
Kutubta mawliidka 20 maaha, 20na muu odhan, cajaladuna way duuban tahay.
oo duubantay
250 qof in ka badan oo xufaada maaha, culimo un, culimo un maaha ee
intaasaa kuu taxayaa.
hay soo koob, soo koob walaa.
weliba wax ka qoray.
Ayaa weeyaan hadda iga jawaab.
Marka masaladani waa ijmaac.
Weydiin walaala, joog, sug horta, way inala dheeraanaysaa.
Naweydii
Ibnu Kasiir baa ixtifaalka wax ka qoray buu yidhi, kitaabkiisa horta inoo soo saar, kaasoo qodob. Marxab.
imaamyadoo dhanba inta imaam tax muhiimadda waxa weeyaan
Waa qodobka labaad. 500 baan ba tixi karaa oo hadalladoodoo diiday ixtifaalka.
Waay, Sheekh Xasan aniga dhegeysan.
Eeg, ijmaacu daabit buu u baahan yahay, maogta?
Si wacan.
500 baan ba tixi karaa oo diiday, maogta?
500 oo beelisid.
Culimo waa tixi karaa hadda, culimo fara badan oo diiday baan tixi karaa oo intaa ay sheegaan in ka badana.
Si wacan.
Haye, makuu diyaarsan yihin hal kitaab?
Ka dhegeyso, ijmaaca marka uu culimadaa tidhi
Makugu diyaarsan yihin hal kitaab? Makugu diyaarsan yihiin ijmaaca aan ijmaacan ka hor imanaya? May, ijmaaca ka hor imanaya hal kitaab oo taxay annagu kitaabkaasaa taxaya, kitaabkaasaa taxaya.
ma horta dhegeyso, adigo anaa ku weydiinaya horta kitaabka adigu ii baar, Ibnu Kasiir, kitaabka Ibnu Kasiir ii baar.
May, Ibnu Kasiir keliya ma 250-kii baa lagu taxayaaba, 250-kii imaam
Horta ii kaadi walaal, Ibnu Kasiir ii baar horta dhe.
Waa kabaadhaya.
Ijmaac maaragtay, ijmaac maaragtay culimadaa u taxay, hal qof oo yidhi, hal qof oo yidhi waa lagu ijmaacay, ajmacat calayhi lumma, hal qof oo shiikhoo yidhi hadalkiisa soo saar.
waa diyaar. Ijmaaca ka hor imanaya ma haysaa
Ee culimaa baneeyey maaha ijmaac ma noqoto dee.
Mawlidi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam wabidaacatihi alimaam Ibnu Kasiir waa kante
Amba culimaa baneeyey waan odhan karaa. Ee culimaa baneeyey ma ijmaac baa?
Ibnu Kasiir wakaa.
waa kan ya waa kitaabku ka alifay dee mawlidka.
Dhegeyso, kan
Midda kale waaba waaxidkaa siiyey, bal ka waran billions, bal ka war
kabane dhalashadii nebiga iyo nuujintiisa waa siiro dee, siiro ka sheekeynaya, dhegeyso.
mawlidku muxuu ka sheekeeyaa?
Mawlidku waa maxay horta? Ereyga mawlid noo qeex.
Ta waa in hal maalin meel eeg ixtifaalkan, eeg mawlid ka hadl, ereyga mawlid ka hadli mayno, ixtifaalkan inoo ka warramaynaa, ixtifaal, eeg ereyga ixtifaal
Allah, waa dhalasho in laga warramo. De haa, wuxuu ogolaaday Ibnu Kathiir waa kan birtana kaaga akhriyaya, isagoo ogolaaday oo leh sida noocaasa xataa iyo kulminta noocaasa ayaa saxdiiyan ku akhriyaya dhegeys kayfiyadaasi bartana iyadana kaaga akhriyaya.
horta dhegeyso. Waxa isweydiin mudan walaa ijmaacan kaaga hadlayay dee.
Culimo diiday oo
Culimo hal carar waxaad ii
250-kaas u taxayaayay.
Alxaafid Ibnu Kathiir waa
keentaa, carar waxaad ii keentaa hal shiikh oo yidhi ajmacat calayhi ummaddaa ku ijmaacda ii keen.
Aan kaaga jawaabo ijmaac soo ma rabtid.
Laakiin waa hebel baan sheego, hebel baan sheego, intaasaa waxay waa la helaya daa ijmaac ma hadde.
Hal soo hal sheekh maad odhanaysa yidhi dee.
Haddii lagu ijmaacay ma waxaan oran lahayn Ibnu Taymiya khilaafay, Faakihani baa khilaafay, Shaatibi baa ijmaaca xagee culimadaas culimo cilmi lee ahaayeen xagee kaga maqan yihiin? Ibnulxaaji baa khilaafay. Marka hal shiikhoo yidhi ajmacat calayhi lumma horta haynoo sheegaan,
Haa, sax.
waay
waa qodob soo maaha?
Waan ku haynaa 20 baan ku
5 minutes way noo hadheen.
N n n n n n
haynaa.
wade u taxta
Waan taxaynaaba.
ikhtilaadkaa kuu yimi, ikhtilaadkaa ku
Ka jawaab su'aasha,
Saxitaanka saxitaanka ku soo
Ka dhex gelin.
way ii qoran tahay aniga.
dhartay, saxitaanka ku soo dhartay.
ikhtilaadkaa kuu yimi.
Waay,
Dama iyagu ma naftooday ka hadlayeen?
waa kow.
Meelo badan oo laga dabaaldego ixtifaalka, inagu ixtifaal ama iyagu ha dabaaldegaan ama cid kale dabaaldegaan, ixtifaal baan ka warramaynay.
Ayna waa xalkee
Carab ama Oromo cid ha noqoto.
Tiifiyada marka haddaad daawato Muqdisho oo kale, dumarkii hore saasay isu dhex yaacayaan, laamigaa la soconaya, saa la tumanaya.
oo soo timika ba la wada socdo suuqa hoose marka nebiga la sheego unbaad ka gubataa.
May horta dhegeyso,
Hargeysa 13 mawliid baa lagu dhigay, kii laba xafladood hal meel lagu wada dhigo, rag iyo dumar iskugu yimaadeen.
taraggaa kuu sheegay, taraggaa kuu timi,
Keen Ansaar sunnana waa laisdhex fadhiyo, laisdhex
Waay,
xafladaha kuu timi dee,
boodayey.
tan hotel Mansoor lagu qabanayo ka war, mu'tamaraadka dadku qabataan.
War mutamarkaad qabateen baa laisdhex boodayey.
muctamaraadkaa kuu timi, xafladaha kuu timi. Dee dumarka iyo raggu halka kala fadhiistaan de wayn kala ognahay. Isma ikhtilaad maxaa la yidhahdaa?
Tan maba imaadaane.
Isku dhex darsan, isku dhex darsan baa la yidhahdaa. Waxaa u dhaxaysa
war mideeda kale maxaaba midhmidh ugu qaaday intaasoo imaam baa lagu kulmiyey.
masaafo aad u fog baa u dhaxaysa, ma ogtahay? Masaafo aad u fog ayaa u dhaxaysa.
Macnuha nihaayat
Inna waxaan sheegaynaa waxaan la isdhex boodaya dumarkan iyo waxaan iyo in maalin laysu dumarkii guryihii laga soo saaro oo ma ogtahay
Waa may ka tahay
Markaa Muqdisho maxaa ka dhaca baa tidhi?
Muqdisho saasaa lasu dhex yaacaya, durbaana la sitaa, xataa durbaano
Waay,
su'aalaha ku weydiiye.
dumarkii raggu saasa isu dhex yaacaya.
Muqdisho dur baa lagama tumabe.
Marka
Adaa ii soo saar xagga
Walaal, ilaa yar dhegeyso Maxamudow,
idaawasi waxa weeyaan
Kuma dhegeysanay su'aalaha intan horta laga jawaabay.
maya dhegeyso.
su'aalihina ma ka jawaabnaa dee.
Culimada markaynu u soo gud
Cabdilwaaxid baan
Adigu iga jawaabsan kaa raba waxay ahayd salafka sheegaysayd lahayd Faadimiinta waxay sheegeen.
Sooniya kuu soo wadaa.
waay, waa kuugu imanaya,
Okay, iga jawaab midha.
Haye haye, waan kuu soo wadaa.
ka jawaab.
Waay, culimada selafkan ku yidhi, culimada selafkee tilmaamtay arrinkaas inaanu bannaanayn way badan yihiin.
Sheeg
Qaar ka mida waan ii sheegay.
Horta xilli may bilaabmeen salafku?
Waxaa ka mida Taajuddiin.
Su'aashaa kala reebi walaal Cumaano, magacaa kala reebi.
Maxay selafku?
Salafku waxay ka bilaabmaan halkaa 3 qarni.
Selafku waa 3 qarni sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay.
Qarniguu bilaabmay Faadimiintuna qarnigii saddexaad.
Yar dhegeyso, yar dhegeyso, horta ha iga dhex gelin,
qarniga afraad waa saddexaad ma ahayn Faadimiyiintu, qarniga afraad
dhegeyso.
Ma dowladda Faadimiinta xilligii la aasaasay 913kii iyo 12kii oo waafaqsan 300 ee hijriyada.
Haa, qarnigii afraad bay ahayd. Oo qoladaad kaga dayanaysa taariikhdooda ma
Haddeer Google-ka geli, Wikipedia ku eeg.
waxaa Google halkan ma kugu hayaabe,
yar dhegeyso. Saddexdaa
Ayaa qoray da waxaan anigu internetkan
qarni
waan kuu sheegaya
ku odhan ka soo saaray.
ayaa la isku dhahdaa selafka.
meel internetka muctamad maahe, dhegeyso, wax cid walba waxay iskaga qortaa internetka.
Sug sug. Taajuddiin Alfakihani wuxuu ka mid ahaa culimadii Maalikiyada. Wuxuu yidhi: laa aclamu lihada almawlid aslan fi kitaabin walaa sunna.
Goormuu noolaa dee? Salafkaan ku weydiiyey.
Kan hijriyadiisa
Maxay?
Xilligu noolaadeena 300 baynu isla qirnay inay yihiin salafkiya.
Taariikhdaynu magac dhabno markaan sheekh kasta sheegayno.
Xilligu dhintay.
Xilligu
Ha, sanadii 734.
Ma salaf baa marka?
Ya.
Ma salaf baa?
Sidee?
Dee ma salafi baa waqtu salaf muu noolaa saddex
Min alquruuni thalaathati almufadala maanu ka mid ahayn?
Waa 700 baa quruun mufadala.
Ee dhegeyso, saddexda qarniyi nebigu uu sheegay halkay ka soo bilaabaysaa?
700
Waad kacdee, waad kacdee.
Fadhiiso, eeg, waa caadi, waa caadi. Saddexdii Walaa saddexda qarni xaggaas waa khalad, waa khalad.
Soo adiga xanaaqay. Dhegeyso. Dhegeyso.
Ah, sheeg, sheeg, ma kici,
Maxamuud, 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 hilmaamku ma jiro.
Marka
Hadalkan ayaa hordhignaa, ma qurux badna inaka aynu ha ka jawaabo si saxa. Haye, kusoo dhawow.
Marka arrinkaa qowlka aad tidhaahdeen, horta ijmaac culimmadu waxay isku waafaqeen in arrinkaa aanay bidco ahayn oo ay bannaan tahay mawlidku. Horta meel kutubta ay kaga taalo idinkaa sheegi doona, waa su-aasha.
Aqwaashii ay ka yidhaahdeen baa ku jirta oon
Dee anaguna aqwaashiisoo nan kuu sheegayna culimadii soo maad garan. Marka wuxuu odhanayaa
Mawduuca ugu dambeysa kusoo koobay.
Aan kusoo koobay waxa weeye, saddex su-aalood baan weydiinaya. Arrinkan waxaad moodaa hadalkiina in tanaaqud badan uu ka muuqdo. Mar waxaad tirahdeen waa arrin sharciya.
Haye, waa sharci.
Waa sharci. Mar waxaad hadalkiina dhexdiisa oo duubantayada maqli doontaan inaad tidhaahdeen waa arrin bidca, laakiin waa bidcatun xasana.
Haye.
Su-aasha idiin taale waxa weeye Waxa su-aasha idiin taale waxa weeye Bidcatun xasana halkay Ilaahay sharcigiisa kaga taalo.
Bidcatu xasana sharci maaha. sharci ahayn markaa. Sharci Bidca lugawiya, bidca sharciya ba khalad.
Dhegeyso. Eeg, bidca sharciya inay sharciga Ilaahay ku taalo idinka caddaynaya.
soco, Haye. Haye.
Waayo waxaynu haynaa qowlka nebiga. Qowlka nebiga wax ka maad garanaysa.
Ka soco.
Nebigu wuxuu yidhi wa kullu bidcatin dalaala, bidca kaste waa lumitaan.
Su-aashaada ku soco. Ku soco, ku soco.
Soo maad garan. Waxaad tidhaahdeen oo qowlkiina ka mid ah oo tanaaqudkiina ka mid ah, mar waxaad tidhi arrinkan waa sunne, marna waa mubaax.
Haye. Haye.
Horta ma idin kala soocan tahay shayga sunnada, shaygaas waa sunne iyo shaygan waa mubaax?
Haye. Haye.
Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah qofku cuntadoo kale, labiska, waxaynu kaba xidho, waxyaabahaasa ka mid ah inuu wax cabo. Sunnaduna waa wixii Nebi Maxamed lagaga daynay. Marka bal idinku iswaafajiyo, marna mubaax baad ku sheegaysaan, marna mubaax baad ku sheegaysaan. Dhegeyso, marna mubaax baad ku sheegaysaan, hay dhegeyso, marna mubaax baad ku sheegaysaan, marna sunnaad ku sheegaysaane.
Su-aasha waan ku haya, waan ku haya.
Bal qowlkiina horta iswaafajiya. Waa ta kale, marna sharci baad ku sheegaysaan, marna bidcaad ku sheegaysaane. Idinkaa taana iswaafajin doona. Waa ta kale, shayga cibaadada ahi wuxuu ku sugmaa laba arrin, waa alikhlaas waalmutaabaca. In arrinkani kaa yahay Ilaahay daraadii, taa qofka qalbigiisa inagu geli mayno. Waa talabaade mutaabaca, maaha cid, waa nebiga caleyhi salatu wasalaam, inaad nebiga arrinkan cibaadada aad kaga dayanaysa.
Khulafaa raashidiin almahdiyiin.
Aan idiin soo koobay mawlidkan iyo ixtifaalka noocana, ikhlaas inay idinka tahay aniga taas qalbigiina maan daalacan, soo maad garan. Laakiin inaad nebiga kaga dayanaysaan oo nebigu wax uu sameeye uu yahay ayaad sheegaysaan.
Saddex su'aalood bay tiri, waana labaan ku hayaa.
Saddex su-aalood arrinkan sunna mar
Baahanahay marka mawduuca ugu dambeeya markay labada su'aalo ka jawaabaan.
Hal qodob.
Waay.
Qarniga saddexaad uu yidhi moogta.
Su-aasha sixitaankeeda.
Halkaa in dadka loo Ummadda in loo caddeeyaa
Waay.
Aan halkaa yar u soxo. Halkaa qarniga saddexaad uu yidhi moogta, Asheekh Cali Maxfuud, Asheekh Cali Maxfuud.
Oo isku sii adkeynsa haddaad qarniga afraad iga dhigtaan aniga.
Ma waa qarniga afraad inuu yahaan kuu sheegaya.
Haye. Faadimiinta.
Alibdaac fi madaari alibtidaac kitaab la yidhahdo leeyahay Asheekh Cali Maxfuud, wadaad la yidhahdo, Masri buu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa awalu man axdathaha bilqaahira alkhulafaa alfaadimiyiin fi lqarni araabic.
Dee waa xilligii sameeyey dowladda, xilligii la aasaasa 300.
Maya, dhegeyso.
Hijriga ahayd.
Dhegeyso.
100 sano kadib bayna sameeyeen haddaan taada kuu raacatay.
War horta dhegeyso, qarnigii afraad inuu ahaa, inay ahaayeen ayaa shiikhu caddeeyey.
Waxaad arki doontaa barnaamijkeena wuxuu badan doonaa su'aalo, su'aalaha jawaabahoodii inaan la isba siinin.
Waay.
Horta waa la
Waayahay.
Dawaanaha ku wada.
Waay.
Halkaa qarniga afraad aniga kuu sheegaya.
Saddex su'aalood baan idin
Qarniga haa waan kuu sheegay. Saxaabada nebiga caleyhi salatu wasalaam, Abubakar waa adiga garanayo godka qaari Xiraa, waa kii nebiga ka saari jiray godka, suu u jeclaa nebiga. May su'aal maaha, su'aal maaha, may su'aal maaha, may su'aal maaha, dhegeyso.
Lagaagama baahna wax su'aala, wax su'aal weydiiyo.
May su'aal ku weydiin maayo, waa ninka ba u jawaabaya, dhegeyso, su'aal ku weydiin maayo.
Marka mawlid ka hadlayo وإنما الغرض أن هذا الاتخاذ هذا اليوم عيدا محدث لا أصل له، Falam yakun salaf walaa min ahli lbeyti walaa min qayrihim, wax yaqanan maaha, man ittakhada dalika alyawma ciidan xataa yuxditha fiihi acmaalan, id alacyaadu sharciyati min asharaa'ici fayajibu fiiha alitibaacu la ibtidaac. Hadalkiisa waa Cadi Ibnu Taymiya.
Haddaba afartii
Masaladan kusoo noqdo, sabqiga ku dhacay Abu Xaniifa ku dhacay Baajuri ma aha xilliga ma salafku ka mid ahaa. Horta masalada salafka khilaafka ku jira taxdiidkiisa. Baajuri iyo ashaacirada ka mid ah, Shaaficina ayaa wuxuu qabaa qarniga shanaad inuu salafku soo gelayeen. Jawhar Tawxiid buu ku yaallaa, safxada 91aad ayaa la eegi karaa. Marka waa qowl buu helay, qowl bana waafaqsan, markaa dhibba ma lahaba haddaan soo odhan karnaa, dhibba ma le Shaaficiyan halmaan hadal kuma jiro, laakiin bilmawja walqooda u dhahdaba.
May horta may ida shan su'aalood baan haddeer ku haya. Afartii su'aalood su-aasha ha may kuma weydiinay su'aal. Waxaan kaa rabaa uun su'aalihii koowaad inaad yar kala horeysay. Tii koowaad oo ahayd microphone horta ha soo saarta bas xasuus.
Waa qodobe.
Ijmaaca.
Ijmaaca.
Haddii uu khilaaf ku horreeyo ijmac lama odhan karo.
Ijmaaca shuruud buu leeyaho, dee khilaafka ka horreeyay
Sax.
Salafna waa la soo haystay wedi.
Marxaba. Ijmaac ma noqonayo marka.
Ciddii isku haysatay.
Mayde khilaaf weyn anu ka horreyn baa tiri tiina ku raacaya, dhegeysta
Kan akhriyay.
Su-aasha labadiinuba iga aamusa.
Lama baahna.
Hay macnaha tina fahmi.
Anagu macnaha saan u fahnay baa ah ciddii qasad wanaagsan u wata.
Waa igu dhibadaa.
Waa xusni qasdi, qasadkaygaad ka waraysaa.
Bismillah.
Qasadkayga miyaad ogtahay?
Dee meegno shaygan wuxuu sheegaya daatadiisa inaan loogu ajar siinay.
Daatadiisa lagu ajirsiinaya.
Waa muxuu lifcili odhan waay? Muxuu lifcili odhan waay?
Haddaan wixii la
Horta muxuu lifcili odhan waay? Luqada ka taqaan Ibnu Taymiya.
May qasdi ba haddaan maxaa meesha loo keenay haddaan ficil dhicin miyaad xaalisanta?
Maya, qofka niyo wanaagsan baa niyadiisi wanaagsanid baa wax lagu siiyey.
Dee niyadiisi wanaagsan miyuu ficil samaynin? Soo kan kule salaf bay samaysteen.
Ficil aan banayn buu sameeyey, laakiin qofkan muxuu lahaa? Niyo wanaagsan buu sameeyey, inuu xaaraan yahay ma ogin.
Ficil ma oran, ma oran.
Waa igula hadal.
Inuu xaaraan yahayna ma ogin. Niyo wanaagsan buu sameeyey ya.
Ku yidhi dee taa.
Dee kaba soo qaad mintaalka intuu ku baneeyey ila wax tarjiix baa la sameeya. Horta kaay, horta marka mucaarad dhaco dhegeyso.
Dooda buuqa ka dhigina, labadiinuba aamusa, afar shan su'aalood muhiim.
Maya, haddaan taa daayaba, horta haddaan taa daayaba, ma wareejin ma dhegeyso, haddaan taa kuma daayaba, Ibnu Taymiya inuu baneeyay kuma daayaba.
Ijmaacii ka faraha badnaa ee la taxayay.
Dee haay ma xijinaa. Haddaan kaaga soo qaadano baneeyba, waan kuu qorayba, taa waa musallamtaas kaaba soo qaadayba. Markii wax iska hor yimaadaan marka dee horta ma jawaab su'aal yarkan kale had aan dhamaystii hadalka, aan dhamaystii hadalka haya.
Waxay u daa Sheekhaay u kaadi.
War ilaahay, hadalka dhamaystii daa. Waan kuu sallimay tii waan kuu sallimay, tii waan kuu sallimay, laakiin marka tacaarud dhaco waxbaa la kala rajaxaa. Ibnu Taymiya haddaan kala rajaxno aqwaasha ku didaya fara badan.
Ha haye.
Maxaa hal qowl ugu dhig intuu ku didaya fara badan ya?
Ibnu Taymiya kama soo qaadin inuu diiday, Sacadow.
Maxaad ku ya?
Sacadow, inuu Ibnu Taymiya diiday.
Hal qowl ku baneeyey.
May, haddaan taada kuu raaco oo uu diiday Ibnu Taymiya
Majmuuc kuma yaalo, majmuuc fadaa kuma yaalo.
Dee waad ku adaa ku aday ku taala.
Kuma yaalo,
Waay, ha ka jawaab,
Adaa ka baadhanaya oo sheekhaan.
Su-aashii koowaad, su-aalaha waxaa ka mid ahayd Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam laysuma waafaqsana inuu dhashay maalinkan 12-ka Rabiicul Awal, isagoo oo daliishaday sheekha Cabdiwaaxid in Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam marka xataa culimada falaga loo imaado inaanay qabin. Mid ka mid a kutubta aad uga warrama marka horta cilmiga falaga haddii wax uga baxsan yihiin baaban ayaanu caddaynaya. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 12-kii Rabiicul Awal, soo saamaan odhan 12-kii Rabiicul Awal caamulfiil. Marka dib loo raaco taariikhda, burjigii loo sheegi jiray nebiga, abraajtii falaga lagu xisaabin jiray waagii hore, burju xamal buu noqonayaa. Midhaa may haysaa? Halka kale marka la joogo taariikhdii, xataa taariikho badan baa Nebi Maxamed caleyhi ijmaaca.
Waay, iida markuu ii wado, ii wado, ii wado, su-aasha imanaysa waa taa.
Taariikhda
Intii aan aamusnayn su-aal mar baan ugu odhanay.
Waan ku wada wala.
Waayo walaal Cabdi Waaxid, Cabdi Waaxid.
Cabdiwaaxidow.
Mas-uul adiga.
Su-aashaas ayaan jawaab. Khalaas, waan bilaabay ba sheekh, way aamuseen, way aamuseen hadda.
Lahayd adigu dhegeyso.
Way aamuseen.
Cabdiwaaxid baa soo boodaya, haddana waa Faarax.
Khalaas. Su-aashaas ah, allahuma salli calaa Maxamed, su-aasha ugu dambeysay imika ahayd, Cabdiwaaxid, su-aasha ugu dambeysay maxay ahayd?
Ma la isku waafaqsan yahay?
Waa la isku waafaqsan yahay. Anu ma nin maxay dhashay khilaaf uu ka taagan yahay, laakiin mucdamka iyo intay dadku u badeen culimmadu waxay qabaan in 12-ka Rabiicul Awal, culamada siiradu saasay dhigaan.
Xataa tad soo qaadataan ee ah 12-kii Rabiicul Awal baa laisku waafaqsan yahay in Nebi Maxamed dhintay, layskuma waafaqsanay. Waxa kutubta siirada qaarkood dhigayaan 313-kii bishii Rabiicul Awal inuu Nebi Maxamed alayhi salaam dhigtay. May, waa laisku waa khilaafaa ka taagan qudhigeyga, khilaafaa ka taagan baadh.
Taariikhda oo dhan sideedaba khilaaf baa ka imaadaa.
Haddaba haddaynu taariikhda meel saarno oon u raacatu doonayay ahayd cilmulfilig ha
Isku khilaafay masale lafteeda isku khilaafsay samay lahayn diin qayb baale gol qaar
Waa sagaalka 12-ka weyn.
qaar baa diidan, qaar baa masale lafteeda khilaafkiisa
cibaado.
Waay, su-aashii kale, Cabdiwaaxidow,
soo
Masalada kale ahayd culimada ijmaaceega, barow
wax aan banaanayn baa
su-aashii kale.
talabaadna aan uga jawaabo waxay ahayd
Khilaafka soomaa hadduu shaygu cibaado yahay,
su'aal
waa su-aashii horan way xasuusinaya.
waan xasuusinaya walaal,
waxaan ka digdigsanay wixii inaa su'aal ka dhigtid
may su'aal kama dhigin, su'aalan weydiiyaan
su'aalihiisa
Hay, xasuusi waa markayga haddana waa
war horta u kaadi, su'aalan weydiiyaan xasuusinaya kowdhe. Haddaan markaa mikrofoonka qabsato waa iska boodaan dee, mushkilad moogta.
hayo.
Waa su'aal ee dhegeyso. Waxaan ku weydiiyey horta 12-ka Rabiical waa loo badan yahay buu yidhi, looma badnaa. Cidda tiri waa loo badan yahay baad sheegaysaa, waa sida mashhuurka ee caanka ah, mashhuur iyo waa loo badan yahay, waa kala duwan yihiin moogta.
su-aasha iyo markaad
Waa la isku khilaafay, waad ila qirtay, sax. Cibaado, shay cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo wanaag ah oo ajar laga helayo oo khayr ah, see la isugu khilaafaa? Ka 12-ka Rabiicul Awal qaba inuu dhashay, ka sagaalka qaba hadduu sagaalka isagu dabaaldego ka hor, see cibaado lasku shaygu hadduu cibaado yahay, shaygu hadduu cibaado yahay, see la isugu khilaafaa?
Waxaaban kuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Haye, han kaaga jawaabo.
Sax.
Waxaa jirta mar horta culimada nin ka mid uu radinaya qolyaha iyagan suufiyada baa wuxuu yidhaahday, anagu Nebi Maxamed maalin walba waan xusnaayo, salaadaha waa annaga shantaa ku salina buu yidhaahday. Annaga marka laga imaado salligayaga kale iyo salaadayada iyo qof kasta oo dariiqada qaadiriyada haysta, weliba sayliciyada, 100 goor in ka badan baa wardigiisa maalinlaha ugu jirta in Nebi Maxamed ku saliyo. Horta taa si guud baan kuugu sheegayaa in la kala badiyo.
Taa la isku
Ma kutubtaydaad iga aqoon badan tahay markaa?
ku soco, ku soco.
Afcaashaydaan ka hadlay, awraaddeydaan ka hadlayay, ii kaadi su'aashaadaan ka
awlaaddeeda anaga kaa
Cabdi waxaan doonayaa si aynan u dhex gelin iyo si ayna iyaguna inoogu dhex gelin in inagina ugu dayno.
jawaabay.
hadhow videoga lagu dhex arki doonaa 40 daqiiqo oo waadixa haddii laga soo helo.
Wallahi in annagana 20 ayna ahayn, idinkana 40 toos lixdankan kala.
Waay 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 ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waxaa weeyaan takhalbudaadka dhacaya adkaysi la'aanta
Waxaa jirta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam sida afka Cabdiwaaxidka, Cabdiwaaxid afkiisa saa ka soo yeedhay, wuxuu tilmaamay inuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam qolooyinka falagu ay isku waafaq diidan yihiin muxuu ahaa dhalashadii Nebi Maxamed.
Ma waa adkaan
Haddeer haddii la baadho oo cilmiga falaga wax ka yaqaano, dood noo iclaami burjiga xamalka laydhaa 12-kii Rabiicul Awal iyo waqtiyada inuu dhacayay kaaga darane 500 muxuu 571-kii baan filaya xagga muxuu ahaa Abril in Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam taariikhda miilaadiga ka dhashay, taariikhda duufaan ee loo tirin jiray xisaabtii Nebi Nuux.
taa waa ku ogolay, waan ka doodaynaa taana, anaa inaan mar gaar isbalansanaa ku ogol.
Haye,
Kawdhe, su-aasha ka wareegna, faliga ha ku wareegine.
afkaagaad ka dhawaajiso inuu kugu qanciyaad rabtay.
May cibaado miyaa shay cibaadahaasaa la isugu khilaafaa? Taa kusoo dhawo walaal, khayr hele, waqtigu dhamaaday.
Masale khilaafiya oo khilaaf ka taariikh khilaaf ka taagan si cibaado looga dhiganaya sooma.
May cibaado haddii mar haddii laysku khilaafay, halkay ku jirtaa sharciga Ilaahay cibaado laysku khilaafay?
Horta 12-ka Rabiicul Awal xataa haddaynu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam muxuu ahaa aanu dhalan ayaa loo xusayaa si maalinkan ay u weynaato oo maalmaha uga socnaato. Khilaafkiina anoo idiin raacaya, waxaan eegayaa ee dantii iyo hadafka ugu weyn ay tahay waxaan aan samaynayo wax qaldan muu ku jiraa. Haddaad leedahay waxyaaba qaldan baa ku jira oo qaad iyo wixii aad ka dhawaajiseen, waynu sheegnay, waynu ka jawaabnay. Haddaad leedihiin wax qaldan kuma jira, marka si guud loo hadlayo oo ay culimada suufiyadu isku waafaqsan yihiin oo in nabiga la ammaanayo saas, xataa qasaa'idka qaarkood diida ya un weeya ayaa la dhigaya. Kaaga darane maalinka mawlidka Arabsiyo waxa lagu xusaa 8-da, meel kale waxa lagu xusaa 4-ta. Degdeg inaga daaye, waa
acmaal wanaagsan oo la ururiyey weeyaan mubaax, acmaal wanaagsan oo la ururiyey
Cibaadaba maahaba.
waxaan la samaynaya cibaadaa, laakiin maalinka laftigeegu cibaado maaha.
may ayuu
Maanaga qabnaba de maxaad hadalka ka celcelinaysa?
May mawlidka in la dab
Maalinka mawlidka wixii la qabto, ma mawlidka wixii la qabto
Cibaadadu diidaya moogta ay dhegeyso.
acmaasha la samaynaya acmaal wanaagsan
Haddii eegag maalintii nebigu dhashay hadday tixgelin leedahay, la tixgeliyo, si gaara loo eego oo maalin gaara laysku soo ururo, sababta laysku khilaafay waa maxay?
waa la eeg waana la soomo. Taariikhdu khilaaf kama dhamaataba, taariikhdu khilaaf kama dhamaataba, taasi waa taariikhda iyo caadadeeda.
Ya eeg, taa ayay ka warwareegin.
maalinka ciidda markaynu
May taariikhda iyo caadadeeda weeyade in la yidhahdo lixdii baa ahayd, lixdii baa ahayd, saddex baa ahayd, afar baa ahayd, taasi lixdii baa ahayd, cibaado maaha baan ku leenahay.
Su-aasha iga jawaab mar haddii cibaado tahay sidee khilaaf u geliyaa?
Waa cibaado maba waxa weeyaan waa acmaal khayriya.
ustaadii ustaad Barre, cibaado maaha, laakiin camalka la samaynaya khayr iyo cibaadaha.
Camal kasta,
Maalinku gaarkiisa ma odhanayno waa cibaado. Maalin kaleba haddaad intaad samaysid
camal kasta wanaagsan
Walaal, anagu camalka ma diidanin,
imise camal wanaagsan
camalka ma diidani soo maa? Waa maalinkaa diidan tahay.
camalada la sameeyo maaha.
Maalinku waxa weye iclaan, wey iclaan muhiim musaa samaysa.
tanaaqud badan bartaa ku jira baan bayaaminaya hadallada hadhow ka soo bixi doona. Mar hadalka ugu dambeeya weeyaan, mar waxa weeyaan waxaani asxaabtii may samayn, Kuwaasi may samayn, tani may samayn. Ilaa Ibnu Taymiya ogolaaday baa keenay inay kamiradii baktiya way dhici kartaa. Dee iyaga laftoodii baa yaabay su-aalihii faraha badan daraaddeed. Wixii culamo ka hadashay in markaan bilowno inaan dabcano inaan tirinana oo ijmaaci 250 imaam oo baneeyey oo ragga xufaadda ah ee cilmigan looga daba dhufanayay ah, iyo iyagoo aan 100 mar gooniya ka hadlo oo bal 100 wadaadoo diiday noo soo taxa, oo annaguna 250, annaguna 250kan aan taxi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhamaatay doodii u dhexaysay culammada Qaadiriyada iyo Salafiyiinta ama culammada Salafiyiinta iyo Qaadiriyada. Intaa waxaa doodeed la socodsiinaya anigoo ah Bare Khadar Koosaar. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa istuudiyahan quruxda badan leh, Ardaa Films. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamid ah ama dood la mid ah, waxaan igaga tegaya asalaamun calaykum min rabbi alwuduudi waalkaram.